Xaflad ballaadhan oo lagu soo xidhayay tartanka Alwaxyeyn oo sanadkii sagaalaad si xidhiidha u dhacaya ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, salaadiin, culimo, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Shire, madaxa maktabka Iqra iyo tartanka Alwaxyeyn.
Ujeeddada aan ka leenahay musaabaqadu waa maxay? Ujeeddada aan musaabaqada ka leenahay ee aynu waxaasoo juhdiya u qabanaynaa waa in la helo dad kitaabka Ilaahay xambaarsan, sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam xambaarsan. Waxyayn runtii waxyaalaha musaabaqaadka kaga duwan tahay waxaa ka mid ah miisaadka ay ku leedahay. Qur'aanka iyo xadiiska labadiiba way kulmisay, labadii waxyiba way kulmisay. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad ee ardayda waxaanu sanadihii dambe ugu darnay kutubta tajwiidka ah, aasaaska waa qofku markuu qur'aanka barto inuu axkaamtiisa barto, kitaabka Jazariyaha la yidhaahdo. Kole musaabaqatulwaxyiin dee sanadkii sagaalaad baynu maraynaayo, war badan oo runtii ay leedahay waynu wada haynaa dhammaanteen, laakiinse runtii waxaan aad iyo aad iyo aad markaa inoogu dhiirigelinayaa inaynu runtii u ducayno musaabaqatulwaxyeyn, Ilaahay subxana wa tacala inuu sii raajiyo tamarada iyo midhahay haysana, Ilaahay subxaana wa tacaala mid joogta Allah uu ka dhigo, cidda gacanta ku haysana Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay waxa weeyaan uu u fududeeyo, cid kastoo ka qayb qaadatana Ilaahay subxaana wa tacaala uu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mudantii iyo marti sharaftii kale.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiiladaba, inaan goobjoog ka ahaado xafladdan lagu weyneynayo ee lagu tartamayo ee lagu abaalmarinayo ardayda da'da yar ee lagu rabeeyey qowlka Ilaahay iyo qowlkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Waxaynu ognahay runtii tiknolojiyadda dunida maanta bartuu ka taagan yahay oo dunidii o dhan lagu ammaanay, oo ninkii dunida ugu caansanaa ama ugu taajirsanaa oo yidhi Somaliland waa dalalka ugu horumarsan marka laga hadlayo money transferka. Runtii walaalkay Cabdiraxmaan iyo culimada kaleba hawsha soo qabatay, Ilaahay haydinka jasaaysiiyo. Hawl weyn baad runtii aada fuliseen.
Waa koowee baaxdii dhaqanka haddii aanu nahay, farxad bay noo tahay inaanu ka soo qayb qaadano xafladda intan la eg ee kalaamka Ilaahay iyo sunnada Nebiga kor loogu qaadayo. Kelmadda labaad waxaan odhan lahaa, diinta Islaamka ee maanta aynu haysanno, ee halkan maanta aynu isugu nimay, kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa iyo ardayda xufaadda ah intaa la eg, maraaxil fara badan bay runtii soo martay. Nabigeennii Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam marka kasoo bilowday iyo saxaabadiisii.
Waxaana runtii wax qof kasta oo muslimi ku farxa ah, sharaf weynna ah, in maanta halkan dowladdeenna iyo ummaddeenna in badanoo ka mid ihi ay wakhti ku bixiso inay karaamayso dadkii diinta Ilaahay saa u ilaaliyey ee baranayey ee xifdinayey.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo abaalmarina guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay.
Waa runtii waxaan u arkayaa maalin aad iyo aad inoogu qiimo badan, maalmaha taariikhaha ku suntan ee ka mid noqon doonta insha Allah, inaan ka soo qayb galno tartankan muddada 9-ka sanaa soo socday oo sanadkii sagaalaad ah ee lagu tartamayo qowlkii Ilaahay iyo qowlkii rasuulka, oo runtii naadir ama ku ah ama ku yar Geeska Afrika tartanka noocan ah, oo inta badan tartamadu badan yihiin in Qur-aanka Kariimka lagu tartamo, laakiinse tartankani dheer yahay in lagu daray qowlkii rasuulkana in lagu tartamo iyo axaadiistii nabowiga. Sharaf weyn bay runtii dhammaanteen bay noo tahay inaan kasoo qayb galno.
Mustafa Shifo, MMTV.